بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa qaraxyo siyaasadeed oo ka dhacay dowladdii Soomaaliya gudaheeda iyo Galmudug. Qodobka labaad waa ciidamada Gorgor iyo ciidanka Soomaaliya SNA iyo istaraatiijiyadda dagaalka. Qodobka saddexaad, Nuux Taani iyo Biixi, iyagana kelmad baan ka warnaya. Aan ku hormaro wax badan oo aan idiin sheegi jirnay halkan, arrimo aan ka baahiyey, dadka qaarkiisna ay la yaabanaayeen. Run ahaanteeda, xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Nala ku eedeynaya inaan af khawaarij aan ku hadlayno ama afka argagixisada. Waxaa caddaatay inay run ahaayeen. La taliyaha madaxweynaha, madaxweyne hore Maxamed Cabdiwaare, bombshell buu qarxiyey, miino weyn buu qarxiyey. Wuxuu sheegay qodobo dhowra oo saddexa, saddex baan ka soo qaadanaya, laba anigu aan hore u sheegay oo uu igu waafaqay oo caddeeyey, iyo mid dheeraada. Wuxuu sheegay kow, ciidamada dadka maamulaya inaysan aqoon u lahayn. Waa intaan ku celcelinayna. Niman ganacsato ah baa meeshii la keenay, corruption baa ka socda, dayic aan caadi ahayn baa ciidamadii ku socda, moralkoodiina waa baaba'ay. Waxaan hore u sheegnay dadkii aqoonta u lahaa halganka, wejigana u ahaa, astaantana u ahaa, inuu madaxweynuhu kala tuuray oo cayrshiy Odawaa, Biixi, Jayte. Wuxuu sheegay intii oo kaleu sheegay Waare. Wuxuu kaloo nagu waafaqay qodobka labaad oo ah, waana qodobka ugu khatarsan. Horey horta ciidamada Soomaalida Al-Shabaab lama diriri jirin, hadday arkaan nag baa laga dhigi jiray, wayna ka carari jireen, Afrikaankay raarraadsan jireen. Doorashadan ka hor ma maqasheen weli xere ciidan oo inta lasoo galay nag laga dhigay? Bariire iyo Awdheegle iyo wixii kaga dhacay waad garanaysaan. 300, 400 oo qof baa hal maalina, 600 oo qof dhaawac iyo dhimasho iyo wax la qabtay loo kala saaray Al-Shabaab. Yacni waxay ahayd wax la yaqaan, ciidanka Soomaalida markay arkaan dibadday ku dhici jireen. Dagaalkan hadda Xasan Sheikh uu bilaabay, markii uu bilaabay ciidamada geeyey, waataad ogeydeen oo mar kastoo ciidankeenna iyo Al-Shabaab ay salaan baabah baa laga dhigi jiray, wayna carari jireen. Wuxuu sheegay marka ninka la yidhaahdo Waare qodobka labaad oo horey aan u sheegnay, Galcad iyo Caws Weyne waxaa ka dhacay buu yidhi istaraatiiji, qorshe isku mid ah. Wuxuuna ku eedeeyey TikTok. Horey ma idinku sheegay labadaba in madaxweynuhu amar ku siiyey taliyaha inuusan ciidankiisa meesha kala bixin, inta taliyuhu sheegtay inay khatar soo wajahayso oo ay ku baabi'i karaan meeshaas? Tuure in taliyaha ciidanka oo ahaa ama taliyaha xoog oo ahaa Odawaa iyo Biixi intuu wacday u sheegay inaysan meeshan ka bixi karin, 10 daqiiqa kadib inuu bedelay go-aankaas. TikTok madaxweynaha intuu leynka soo geliyey lagu yiri: "Wiilkaygiiyow, 1500oo waxaan kuu keenayaa macawisley Wacaysle ah." Weligii maaragta wax sheegaya iyo meelay tageen oo ka dagaalameen waxba kama jiraan, ilaa hadda lama hayo. Joog meeshan wax ka bixin, amar madaxweynaha la siiyey. Wiilkaasu waa hareeraysnahay buu yiri, waa bixi karaa laakiin ma dagaalami karo, isma difaaci karo, gurmadna heli maayo. Waxaa caddaatay wiilkii iyo ciidamadiisii o dhan in la tirtiray. War aerialkii ma haysto, hawadii kuwii iga support garaynaya Danab oo Maraykanka ah, Axad waay, fasax bay ku maqan yihiin, ma joogaan. Yacni xaaladdu waa igu xun tahay, aan sameeyo dib u gorasho xeel may. Cawsweyne exactly the same, amar baa waxaa siinaya TikTok, madaxweynuhu kusoo xiraya, amar baa la siinaya taliyaha, joog baa laleeyahay, sidii oo kalea loo galay. Taasna waxaa nagu waafaqay oo caddeeyey runtii aanu idiin sheegno hor inaan runahay Waare. Qodob saddexaad buu ku daray oo anigu aanan ogeyn. Waan maqlay in dad lacag u qaybinayaan ciidamada furinta ku jira, madaxda, saraakiisha, horjoogayaasha, laakiin cid ahayd ma aqoon, mana rabin inaan ku eedeeyo waxaanan proofkeed ahayn. TikTok baa lacagta qaybinaya, Waare afkiisaad ka maqasheen. Weli ninkaasi wuu joogaayo, shaqadii lagama eryin.
Waarana maxkamad lama geyn. Macnaheedu maxay tahay? Waare wuxuu sheegay waa run. Ninkii shaqada lagama eriyin. Clipkan clipkii ka horreeyay waxaan idiin sheegay madaxweynuhu usan fire garayn karin, ay adag tahay inuu cayriyo, shaqada ka eriyo ninka la yidhaahdo TikTok. Waa cayrin karaa aakhirka, awoodda isagaa leh, laakiin Imaaraad iyo xaafadda madaxweynaha oo iswata madaxweynuhu kama hor imaan karo. Ninkan xaafaddana waa ka tirsan yahay, business iyo dhaqaale iyo ganacsina waa laleeyahay iyagii, isagii madaxweynaha iyo reerka. Imaaraadkuna meeshay keensadeen. Waana nin Al-Shabaab ahaayoo madax jebinta ka tirsanaa oo yiri waa ka toobadkeeno, waa ka soo cararay. Marka waa idinkala garan laanahay madaxweyne. Waxay maraysaa ninkii yiri waa idinkala garan laanahay, guulaysta kulligiin. Qodobka labaad oo bombshellkaaga waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ayaa wuxuu madaxweynihii ku eedeeyey Galmudug iyo wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu ku eedeeyey inay argagixisada la shaqaysanayaan. Waa bombshell, wax la yaab le wey. Laakiin waxaan idiin sheegaya xaqiiqada madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku Qoorqoor waa ka gardaran yahay. Dee aniga qabyaaladiga ma ah, waad garan kartaan, isagaa labada qabiil ahaan xiga, isagaa gardaran. Ugaaska ayaa shirar ku qabtay xaggaas Galmudug. Dadkii odayaashaha ee meesha isugu yimi oo saraakiil iyo wasiiro iyo ay ka mid ahaayeen, madaxweyne ku-xigeenku ka mid buu ahaa. Waxaa saad ogtihiin brotocoolka ugaaska gurigiisaana gogoshu taalle. Brotocoolka waxaa gunaanadka iska leh, ducadana iska leh, hadalkana soo gabagabeeyey waa ugaaska, waa brotocool. Wiilkaana wuxuu yidhi anaa ugu sarreeya Mareexaan xagga darajada, maxaa yeelay waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, therefore anaa ugu dambaynaya hadalka. Arrintaasi waxay keentay in dadkii meesha joogay, wasiirku ka mid yahay, ay yidhaahdaan war ka xishood ugaaska, ugaaska ka xishood, mana lihid hadalka, jooji. Waxaa kaloo jirtay qadiyad labaada u dheer oo uu ninkaas waa ka carooday hadalka. Wuxuu kaloo ka carooday ugaasku waa duceeyey, wuxuuna u duceeyey gurigan weyn raggii ii dhisay oo ugaaska loo dhisay, ninkii abaabulay oo awoodda ugu macnaa shaqada ugu badan geliyey wuxuu ahaa Waayeel. Markaa loo duceeyey, arrintaasna wuu ka xumaaday, intii wax ku darsatayna loo duceeyey. Wuxuu kaloo ka xun yahay guddoomiyihii Caabudwaaq ee hore bay isku rag ahaayeen. Lacag ilaa 150 ilaa 200,000 ah baa soo gashaa la yidhi oo canshuur ka soo gasha. Lacagtaasuu maamuli jiray. Ninkii baa laga eriyey meesha, mid kalea loo magacaabay. Kii iyo ku-xigeenkiisii baa laga saaru leeyahy, kii ha la ii soo celiyo, lacagtana aniga waa inay gacanteeda soo gashaa, anigu aan maamulaa. Arrintaas marka waa arrin personal iyo business ah. Wuxuu marka ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihiibu wuxuu ku eedeeyey inuu Al-Shabaab la shaqaynayo, Xasan Sheikh iyo halganka uu ku jirana uu xagaldaacinayo. Waa bombshell. Waxyaabaha waa kala garan la'nahay, xaggee u raacnaa dowladnimadii? Waali in laysaa laysugu milmo oo qofba qof argagixiso ku tilmaamo oo nin walba uu mutaham yahay, dowladdii oo dhan ay eedaysano tahay. Madaxweynuhu waxyaabaha la yaab kale uu sameeyey Xasan Sheikh markaan usoo noqdo, horta ciidamadu waa moral jabeen. Saddexdii nin ee saraakiisha ee la xiray, labaa la sii daayay, nin baa waxaa lagu eedeeyey inuu Shabaab xiriir la leeyahay. Madaxweynuhu intuu mikrafoon qabsaday buu ninkii oo aan maxkamadii xukumin, isaguna aan dembigii qiran, caddayn dhab ah oo lagu soo ogo maxkamadii ay test garaysay oo markaa lagu helayna aysan jirin, eedaysano keliya ah buu wuxuu ku eedeeyey saraakiishu inay dembiilayaal yihiin, dembiyey geysteen buu public lagu yiri. Arrintaas ma uysan dhaawac ku ahayn dagaalka? Moralkii ciidanku ma uusan jabin? Nimankaanu waxay kaga adkaayeen Al-Shabaab waa moral. Ciidamada Eritrea iyo ciidamada Gorgor way sifayn karaan dalka haddii loo madax banneeyo maamulka iyo hoggaanka, haddii taliye ay ku qanacsan yihiin oo jecel yihiin loo keeno. Waxaa laii sheegay madaxweynuhu inuu u yeertay Odowaa, islamarkaasna uu ka maarmi waayey isagiyo Jeyte. Jeyte waxaa laleeyahay isagii madaxweynaha odow dhexayn mayso. Odowaa sida muuqata wuxuu rabaa madaxweynuhu isagoo xilkii ka qaaday haddana inuu ku shaqeyso. Haddaa ka maarmi weyday, soo celi. Waxaan kuu caddaynayaa ciidamadu inay jecel yihiin. Waxaa ii sheegay saraakiisha aad bay u jecel yihiin. Marka Aadan Yabaal ii fariiso, markay soo gadoodaanba adigu la hadaloo maslax kaa yeeli mayee, ninka shaqadiisii ku celi. Iyagana moralkoodiibaa kor u soo kacaya. Waxay ogaanayaan in qofka lagu ixtiraamayo waxqabadkiisa iyo merit inuu shaqaysto. Odowaa nin shaqaysto ah, hawshiisana ku filan, ciidamaduna ay jecel yihiin, lana howlgala, lana dagaalgala, lana dhinta.
Aaminna ay ku qabaan, balaayana uma soo dhaafi jirine, waa ka dhicin jiray. Ninkaas ciidankiisa ku soo celi, Jeyte soo celi, maybe Biixi inaad soo celisid isagana waad u baahan tahay, sababtaad halgan baa ku jirtaa. Runta wajah, legacygaaga inaad nimanka ka guulaysatid ah wuxuu ku xiran yahay dad nadiifa inaad heshid, taliyo xoog oo aadan tolla-ayay iyo reer hebel kusoo xulan, aqoon ah kusoo xulatay la imow. Haddaadan Odawaa rabin oo isgaarsiisan oo noqon kara taliye. Kan hadda kuu jooga waa ganacsade, meel kale shaqo ka sii ama lacag sii ama business kale u fur. Marka qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Qadiyadda ugu dambaysa, qodobka ugu dambeeya, Biixi iyo Taani caruur bay soo abaabuleen. 14 jiraa godadka laga soo helaya haddeer, weli nool, Ilaahay mahadiis, aan dhiman, dhowr iyo toban beri qatanaa yaa weli godad laga soo helaya. 14 jir waa dembi qaran wey, ummaddaa dembi laga galay. Kaa hooyadiis ay soo, wiilkaa yarkaa hooyadiis inay soo dhoofisa ma ahayn. Yacni waxaa dhici karta, anugu xaaladeeda kama warhayo, inay meelay bariis ka siisa weyday. Advantage in laga qaato marka qof dhibaataysan oo khatar noocaasa la geliyay, ilmo yaroo iskuul inuu aada ay ahayd, in xabad la geliyo oo markaa iska wareero oo meelaha ku baktiyo, dhurwaayada ku cunaan. In badan baa dhurwaayo cunaya, ma arkaysa? Biixi iyo kollay tala ma qaataane, Taani inay waa hore istoogtaan bay ahayd, inay shaqada ka tagaan bay ahayd, inaysan hadalkooda aanaan maqlin bay ahayd. Laakiin weli waa soo taag, ma quustaan. Qofku hadduusan dignity lahayn waa iska soo taagan yahay. Waa fashilmeen, wixii la ogaabaa ku dhacay. Waxay rabaan intii in leeg haddana inay galaan oo dhibkii dhib la-eg ay soo celiyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, horey baan idinku sheegay, war dagaalkaa waa ku jabaysaan, waa diideen inaad maqashaan. Mar kalean idinku celinayaa. This time haddii dagaal aad soo qaadaan oo aad soo dhaaftaan xuduuddiinna, mar dambe aad weerar soo qaadaan, dadkaas agagaarka xuduudda degani heli mayaan nabad iyo amni, laysuna turi maayo. Maxaabiista hadda laydinka hayaana waa mayd, kulligood waa la laynayaa. Waxaan ku leeyahay, ka fiirso colaadda abaabulkeeda, ka fiirso hadallada xanafta leh oo aan macnaha lahayn. Dib ugu laabo gudahaaga oo arrimaha gudaha ka shaqee oo dib isu soo abaabul oo soo celi nidaamkii. Anigu waxaan kugula talin lahaa shaqada ka tag, taliyahana shaqada ka qaad, adna iska tag, uga leexo ummadda meeshooda. Dad nadiifa oo cusub oo gacantoodu ay dhaqan tahay ku wareeji xilka. Xilka iska wareeji, ka retire garee. Meesha aadi lahayd adaa yaqaana, inta ku hartay meel kale aad. Laakiin dagaalka haddaad soo celisid, anigu haddaan kuu ballan qaadaya, reerka meeshaa degana waa u sheegaya, mar dambe mari daga Allaha dagaal yiri, laakiin mar labaadi daga anaa isdagay. Haddaad soo ogolaataan mar dambe in ciidan idinsoo dhex maro oo colaad halkaa laga abaabulo, waad ogtihiin inta laydiin jiro, hadhow laydiin geysto, cidna ha eedaynina. Haddii Burco laydinka qabsado, haddii la dhaafo, haddii dadkiina la laayo oo la qixiyo, cidna ha eedaynina, idinkaa iskale dembiga. Qofka self defensiga ah wuxuu doonu samayn karaa haddii adigu aad weerar tahay. Qofka difaaca ahi xaqa buu leeyahay. Idiinma soo socdaan iyagoo caraysan oo ciil qaba oo idinka adag oo idin cayrsanaya oo wax celinaya aysan jirin ilaa Burco. Wallaahi cid hakinaysa aysan jirin ama hakin karta oo saa u dulmari lahaa bay idinka istaageen. Ha soo laabanina, dib damba ha usoo noqonina. Maamulka Firdhiyana waxaan leeyahay, magacow wasiiradii, shaqada iska delegate garee. Waalidan aad dhex gashay oo keligaa ay wixii o dhan kugu soo ururtay ma wadi kartide, shaqada gudbi. Intaas waxaan rabay inaan si hoose kugu sheego iyo in kaloo badan, laakiin waa adag tahay intaas shir iyo taleefon iyo waxaa ku jirtaa shaqo. Shaqadan iska delegate garee, waa maamulka principleskiisa ka mid tahay delegation. Shaqo kasta qof gaara u magacaabo, xaggaa mid gaara, xaggaa qof gaara, xaggaa dad competent ah oo nadiifa oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo technocrats oo shaqada garanaya oo maamulka iyo maareynta yaqaan soo ururso, geesaha dhigo, wasiira ka dhigo, shaqada u kala dhiibo, midba meesha ugu muhiimsan u dhiibo uu ku fiican yahay, ku supervise garee. Marka adiguna nasasha helaysaa, shaqaduna waxay helaysaa attention. Wax badan oo lagaala hadli lahaa baan meel loo soo mara aan lahayn.